Gudoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey kormeer shaqo ku marayay degmooyinka gobolka Salal ayaa waxa uu kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee degmada Boon oo ka mid ah goobaha dhanka diiwaangelinta ugu mashquulka badan, waxaana indhaha ugu qabanayaan dadweynaha deegaankaasi oo fiilo dheer ugu jira inay isdiiwaan geliyaan. Maamulka degmada Boon, musheekh, madax dhaqmeed, waayeel, waxgarad, barasaab ku-xigeenka gobolka Salal Mudane Cabdirashiid Barkhad Cabdilaahi iyo weliba barasaabka gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida bulshada degmada Boon iyo deegaanada hoos yimaada ugu diyaarsan yihiin inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana muujiyey sida ay uga go'an tahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka.
Looga yimiday gobolka Salal oo hogaaminayo barasaabka gobolka Salal iyo taliyaha qaybta ay ka mid yahay iskuduwayaasha, dhammaan madaxda la socota ee xildhibaanadii ku yeeray golaha deegaanka ay ka mid yihiin. Markaa waxa weeye, guddoomiye, waa degmadaadii, ku soo dhawow.
Soo dhowaada wafdi oo baryahan khayrkaa nagu badano. Wacyigelin baan u baxnay dheer, meel walba waan marnay, dadka waan toosinay. Ilaa iminka 4 cisho sidaa habeenkii ilaa 8-daa laga rawaxaa meesha. Cabashadaa uu sheegay xogayuhuna wasiiradiina waan u sheegnay, idinkana waan idiin sheegaynaa. Waduu nooga dhowo maamulkii gobolka ah. Howluhu si fiican bay u socdaan, dee soo dhowaada, khayr baan idin rajaynaya.
Waa wakti gaaban, waa wakti duhura, labadii safar baad soo gasheen idinkoo weli saacaddaa qadaynin. Runtii guddoomiye, waad arkaysaan sida ay hawsha u socoto. Maantay dadku ugu yar yihiin, laakiin fare kama qodna. Marka kolley cabashadu waa iska badan tahay Somaliland oo dhan, si fiican bay diiwaangelintu ka socotaa. Idinka gaar ahaan waad soo dhaweynaynaa guddoomiye inaad nala aragtaan dadka halkan jooga oo duruufaha jira awgeed, cadceedii oo kulul, dhulkoo iska abaara, ay haddana iska duruufsan yihiin bay dadku waxay ogolaadeen oo ay aqbaleen baaqii dowladda inay isdiiwaan geliyaan. Si wanaagsan bayna u socotaa. Kolley hadalka murtidiisa waa laga wada hadlay, si fiican bay u socotaa. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadii Boon. Kusoo dhawo guddoomiye.
Awalan, Ilaahay baa mahadle suuro geliya halkan maanta isku nimaadno. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa maamulka iyo shacabka iyo odayaasha iyo degmada Boon. Marka ay noqoto kaarka dhalashada, Boon magaca ay ku qaadatay waa degmadii Boorama, laakiin kaarka codbixinta Boon waxay heshay idaale, waana ta boonnimadeeda caddaynaysa, waana ta keenaysa inay nationalitygeedana gooni u qaadato oo ay degmo buuxda noqoto. Halkan imika waxaan ku arkaynaa waa tusaale wanaagsan in intaasoo oday taagan yihiin, in intaasoo dhalinyaro taagan yihiin, in loo taagan yahay sidii shacabka degmada Boon loo diiwaangelin lahaa. Arrinta annaga wayna soo dhaweysay, waana naasibtay. Safar baanu ku jirnay muddo 2 cishaa, degmadii Saylac baanu ka soo baxnay, Xariirad baanu soo marnay, imika Boon baanu joognay, ilaa iyo galbeed baanu sii jahaysanayna. Runtii annaga keliya waxaan u soconnaa ninba intuuna inaan u ogaano intaanu odhan karna inaan u nidhaaho. Marka Boon waxay muujisay inay Boon tahay, Boon waxay muujisay inay hooyadii gobolka tahay. Tusaalahana kolley dee xaq baa u leedahay waxa mudan inaad samaysteen in laydinkaga daydo. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka oo muddadii diiwaangelintu socotayba joogay oo soonkan ku sugnaa oo shaqaynayay. Qofku markuu idinla dareen noqdo, idinla duruuf noqdo, dadka waa idinka xiga. Runtii markii aan isqaybinaynay waa meelihii uu doortay inuu ka shaqeeyo oo dee waktigii timeka geliyo. Sidaasay tahay, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waan sii laba jibaaraynaa arrintan, halkan kaga hari mayno in dadkan xuquuqdooda dhammaystirtaan. Waa midaan qaadayno on geynayno xafiisyada lahay.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.